Waxaa muddo toddobaad ah dib loo dhigay howlihii dhismaha maamulka Galmudug ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in muddo toddobaad ah la hakiyey howlaha doorashada Galmudug ee ka socday magaaladaas. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya la sheegay inay go'aamisay in wadahadal la furo hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo haatan salowgsan sida dowladda federaalka ee Soomaaliya u wajahayso dhismaha maamulka Galmudug ee loo dhan yahay. Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ahna xiriiriyaha dowladda ee arrimaha Galmudug, sidoo kalena uu dhalay hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Eela xog ogaal ah ayaa Risaale waxay u sheegeen in maalmaha soo socda dib loo bilaabi doono wadahadallada si Ahlu Sunna loogu qanciyo tabashada ay ka qabto sida lagu markaas dowladda ay u wado dhismaha maamulka Galmudug. Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ahna xiriiriyaha dowladda iyo Ahlu Sunna, ayaa la filaya in kaalin weyn uu ka qaato wadahadallada markaasi la filaya inay dhex maraan hoggaanka Ahlu Sunna iyo weliba wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaarkood haatan ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhowr jeer oo hore ayaa dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna waxa ay gaareen heshiis ku saabsan dhismaha Galmudug, ha yeeshee Ahlu Sunna ay sheegtay in dowladda aysan fulin heshiisyadaas, waxaana heshiiskaas ka mid ahaa in 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub ee Galmudug. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya taas markii dambe ay u cuntameysay, waxa ayna keentay in madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan dhankiisa uu magacaabo guddi doorasho, kuwaas oo ay sheegeen Ahlu Sunna inay xildhibaano gaaraya 89 soo xili doonaan, halka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya dhankeeda ay magacaawday guddiga doorashada Galmudug, kuwaas oo ku howlan dhismaha Galmudug islamarkaana soo xareeyay odayaashii soo xuli lahaa baarlamaanka. Ha yeeshee wararka hadda soo baxay ay sheegayeen in muddo toddobaad ah dib loo dhigay howlaha dhismaha Galmudug si wadahadal loola furo hoggaanka Ahlu Sunna oo horey gacanta ugu hayay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo haatan iyo dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee la cerciiraysa dad badan oo mas'uuliyiin ah, kuwaas qaarkood oo doonaya inay qayb ka noqdaan dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa dhowr jeer isku khilaafay arrimaha ku saabsan soo xilista baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana wararka soo baxayay ay sheegayeen in dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ay la doonayso in baarlamaanka cusub laga siiyo 15 xubnood, halka Ahlu Sunna dhankooda ay doonayaan 35 xubnood, taas oo khilaafka ugu weyn ay ka dhasheen.
Dhinaca kale, waxaa xal xalay laga gaaray khilaaf ka taagnaa qabsoomidda kulanka kama dambaysta ah ee ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankaas oo la qorsheeyey in uu hore u dhaco ayaa khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa ay keentay in iyada oo ay ku sugan yihiin garoonka kubadda cagta Engineer Yariisow ex Conis la damiyo leerarkii garoonka, dadkana lagu wargeliyo in cillado farsamo awgeed ay u baxday dabkii ama uu u baxay dabkii garoonka, sidaas darteedna ay baaqatay ciyaarta, iyada oo muddo xallin iyo isjiijiid dheer kadib la isku waafaqay in 5ta bishan aynu ku guda jirno ee December oo ah habeenka Khamiista ee Jimcaha ay soo gelayso laga dhigo kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka oo xalay dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir Xasan Xaaji Yabarow Wiish iyo sidoo kale ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka socday wasaaradda ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in ciyaarta ay xilligaasi dhacdo, iyada oo xal laga gaaray khilaafkii ku horgudbanaa qabsoomidda kulanka ugu dambeeya ee ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in muhiim ay tahay in la qabto khilaafkaasi, iyada oo kula dardaarantay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee khilaafka u dhexeeyo la dhammeeyo khilaafkooda. Muddo ayaa la isku dayey in la xaliyo, iyadoo ilaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gaartay, inkastoo xalay lagu guulaystay in la dhammeeyo khilaafkii u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda ciyaaraha ee salka ku hayay qaabka loo agaasimayo Faynalka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Xiisad ka dhalatay xarig laba nabadoon shalay loogu geystay magaalada Boosaaso ayaa saaka ka taagan magaaladaas. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay xabsiga dhigeen laba nabadoon oo lagu kala magacaabo Diraac Yuusuf Buuxe iyo sidoo kale Cawad Maxamed Faarax ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland wararka ka imaanaya saake waxa ay sheegayaan in ay halkaasi xiisad ka jirto kadib markii ciidamada maamulka Puntland ilaa ay hadda xabsiga ay kusii hayaan labadaasi nabadoon. Labada nabadoon saraakiisha amnigu waxa ay ku eedeeyeen in ay ka mid ahaayeen rag hormuud u ahaa dhowaan ciidamo u abaabulan hab maleeshiyo oo kuwa oo la wareegay qayb ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxaa xusid mudan in odayaashan ama nabadoonadan xabsiga ku jira hadda ay goor sii horreysay dhaliile ay u jeediyeen xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee gobolka Bari oo diiday in magacyadooda la xigto ayaa xaqiijiyay in xerigga labada nabadoon, waxaana ay sheegeen in loo dhaadhiciyay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa jirta warar isu soo taraya oo baaqi ah oo loo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Deni, kuwa uu ku aadan in ay ilaaliso xorriyadda iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba ilaaliso in aysan caburin dadka iyaga ka fikirka duwan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa si kulul u cambaareeyey xarigga magaalada Boosaaso loogu geystay laba ka mid a nabadoonnada gobolka Bari. Waxa uu Dhoobadaareed sheegay in dastuurka maamulka Puntland uu xaq u siinayo muwaadiniinta in ay dhaliilo u jeedin karaan dowlad goboleedka Puntland iyo in ay si xora u muujin karaan afkaartooda iyo ra'yiga ay ka aaminsan yihiin hadba waxa taagan, sidaas darteedna ay sharci darro tahay in fikirkooda lagu xiro. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland waxa uu xusay in ay jiraan ceebo hore oo ay xukuumadda madaxweyne Deni u geysatay oo aan ilaa iyo hadda weli laga dhaqmin, haddana ay kusii socoto xarig iyo caburin loo geysanayo qof kasta oo dhaliilsan arrimaha khaldan ee maamulka Puntland ka jira, sida uu yidhi.
Waxaa jiray odayaal ka hadlay gobolka Bari oo dadkii weliba gobolka Bari macquulka ahaa ama laga kaa kicin jiray ama maxay ahayd dadka dee hor joogay ama odayaasha u ahaa ay ka muuqdeen kiliibka waan daawaday. Waxay ka hadlayeena dan uunbay ahayd. Dhaliil way ku jirtay, waana la dhaliili karaa dowlad, waa la dhaliili karaa shacabka. Dastuurku wuxuu qorayaa awoodda ugu sarraysa allaweyne ka sokow waa shacabka Puntland. Dastuurka awooddaa siinaya dadka, iyagaa shaqada loo hayaa, iyagaa loo dhaartay, iyagaa magaca la sito, iyagaa leh. La'aantood magacna lama yeelan karo, dowladna lama ahaan karo. Caburina xaq uma leh dadku. Waxbay dhaliili karaan, waxbay toosin karaan, waxbay wixii jiray sheegi karaan, waxbay diidi karaan, waxbay yeeli karaan. Waxaan rabnaa dadka odayaashaas marka koowaad shalayna hadalkoodii waxaa ku jirta taageera ay u muujiyeen gobollada tan, waa soo dhoweynaynaa waana bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa xadhiggii iyo falalka xumaa ee lagula kacay odayaasha. Waxaan leenahay dadka saasi ma dhaqdo. Wixii hore oo dowladdu iyo ceebihii hadda ay geysatay ayaanba ceediye isaga imanoo kuwaasaanba la dhammayn karan 5ta sano soo socotee. Waxaan dambe oo ay faraha kula sii jirto waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso, waana cambaaraynaynaa falkaa xun ee caburinta ah ee cid walboo hadasho waa la xidhaya iyo waa la jibinaya iyo waa la dilayaada ah. Dowladna lagu ahaan maayo, waxna ku socon maayaan. Saa laajigeed arrintaa waan cambaaraynaa, waxaana ku baaqaynaa in la sii daayo odayaasha ah ayaan iyadana ku baaqaynaa.
Labada nabadoon ee ka tirsan waxgaradka gobolka Bari ee ciidamada amnigu ay xireen ayaa lasoo warinayaa in mid ka mid a gurigiisa ciidamadu ay ugu tageen kadibna ay soo qabteen, halka midka kalena ay kasoo qabteen suuq ku yaala gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo warbaahinta la hadla ha yeeshee magacooda qariyay.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in guryihii waddooyinkii ku burburay roobkii mahiigaanka ahaa ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho in dib loo dayactirayo. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkeedu ay dib u dayactirayaan goobihii ku burburay roobkii dhowaan ka da'ay Muqdisho. Waxa uu sheegay gudoomiyaha goobaha burburay oo ay dhisayaan inay yihiin wadooyinka iyo guryaha ay leeyihiin dadka rayidka ah oo ay saameeyeen roobabka.
Waxa uu intaa ku daray guddoomiyaha in howshan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalayaan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan barakacayaasha uga digay inaysan degin guryaha duugga ah ama duqoobay oo aan xamili karin roobka si uusan ugu soo dumin.
Waxaa kaloon sidaan horeyba u sheegnay aan dhisi doonnaa dhammaan goobaha dowladda hoose iyo waddooyinka gobolka Banaadir. Roobabkii mahiigaanka ahaa ee isbuucii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxay sababeen guryo inay dumaan, burbur hantiyeed iyo waddooyin baaba'a. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhexda u xirtay in si deg deg ah looga howlgalo arrintaas. Waxaaba shaqaynaynay intii roobabkuba ay socdeen oo ay noo suuro gashay dad badan oo biyo xoog badan ama daadad ay ugu soo galeen guryihii ay ku noolaayeen. Waxaa kaloo noo suuro gashay guryo duug ah oo burbursan, barakacyaal deganaa ee guryihii ay ku soo dumeen inaan ka soo faagno, laga soo qodo halkaas, lagana soo saaro ubad Soomaaliyeed oo nool nool waddadii, yacni guryihii dumay dhexdooda. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan barakacyaasha, waxaan uga digaynaa inayan hoy ka dhigan meelaha burburay oo ay suuragal tahay saacad kastaba inay soo dumaan. Guryaha duugga ah, ha ahaadeen kuwa sida gaarkaa loo leeyahay ama ha ahaadeen kuwa dowladda.
Roob toddobaadkii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay wadooyinka Muqdisho qaarkood iyo guryo ay deganaayeen dad rayid ah kuwa oo soo dumay.
Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Kuuriyada Waqooyi ayaa ugu hanjabtay dhigeeda Jabaan in ay ku weerareyso gantaallo. Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ku hanjabtay in weerar gantaallo ah ay ku qaadayso waddanka Jabaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ku tilmaantay inuu yahay qof doqon ah oo aan siyaasadda waxba ka ogeyn, kadib markii tijaabadii ugu dambeysay ee hubka Kuuriyada Waqooyi uu si qaldan u turjumay, sida lagu yiray war ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi. Ra-iisul wasaare Abe ayaa cambaareeyey tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo uu ku sheegay in dhowr jeer tijaabiyeen. Warbaahinta dalka Jabaan ayaa warisay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo ballaastiga ah oo ay ridadiisa dheer tahay hawadeeda ku tijaabisay. Kuuriyada Waqooyi ayaa laga mamnuucay inay tijaabiso gantaalada balaastikada ah kadib markii ay xayiraad kusoo rogtay golaha ay xayiraad kusoo rogeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Pyongyang waxaa saaran cadaadis iyo cunaqabateyn la xidhiidha gantaalada sida isdabajoogga ah ay u tijaabiso, iyada oo barnaamijkeeda nucleerkana ay bacrimin ku wado. Wadahadallada ay Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka wada yeesheen ayaa ujeedkiisu yahay in Kuuriyada Waqooyi cunaqabateynta saaran laga qaado, balse rajada arrintaas laga qabo ayaa yaraatay kadib markii uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulankii hogaamiyeyaasha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweyne Trump ay yeesheen bishii Februari ee sanadkan.